Guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxa ay soo saareen habraacii lagu dooran lahaa guddoonka baarlamaanka Galmudug, guddoomiyaha iyo labadiisa ku-xigeen, iyadoona kulanka maanta ay ku yeesheen xarunta Shiirkole ay ku shaaciyeen xilliga la dooranayo guddoonka baarlamaanka Galmudug. Xogayaha guddiga Cabdulqaadir Dhakow ayaa waxa uu faahfaahin ka bixinayaa habraaca doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug ee guddigu ay soo saareen.
Dhammaan guddiga doorashooyinka guddoonka dowlad goboleedka Galmudug waan idin salaamayaa. Bacd salaam, waxaan doonayaa halkan inaan ka soo jeediyo jadwalkii doorashooyinka oo maanta aan soo saarnay. Kow, dejinta iyo soo saarista jadwalka doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 13-ka Janaayo oo maanta ahaa. Qabashada araajida iyo taariikh nololeedka musharaxiinta u tartamaysa guddoonka 14 ilaa 15-ka Janaayo. Dhegeysiga khudbadaha musharaxiinta guddoonka 16-ka Janaayo. Qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug 17-ka Janaayo oo ku aadan maalinta Jimcaha ah, insha Allah. War-saxaafadeed ka soo baxay guddiga doorashooyinka guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo fadhigiisii labaad yeeshay ayaa dood dheer iyo falanqeyn kadib soo saaray jadwalka qabashada doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug. Sida ku cad jadwalka aan soo saarnay, guddiga wuxuu dhammaan ugu baaqayaa musharaxiinta u tartamaysa guddoonka inay la soo xiriiraan xafiiska guddiga doorashooyinka oo xaruntiisu tahay Shiirkole si ay u helaan macluumaadka la xiriira shuruudaha iyo faahfaahin dheeri ah, insha Allah. Dhammaan musharaxiinta waxaan ugu baaqaynaa laga bilaabo beri subax inay yimaadaan xafiiska ku yaala Shiirkole si ay maaragtaa u helaan macluumaad iyo faahfaahin dheeri ah.
Gudoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka Galmudug Maxamed Xuseen Tahliil ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha guddiga u qabsoomay, islamarkaana waxa uu u mahad celiyey madaxda dalka sida ay ku soo gaarsiiyeen halkan dhismaha maamulka Galmudug, maadaama waqti aada u fara badan la geliyey.
Guddiga doorashooyinka Galmudug, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xoghaynta, dhammaan guddiga doorashada, wasaaradda arrimaha gudaha, dadka ka soo shaqeeyay halkan fadhiya, bahda saxaafadda, waxaan ku salaam salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Salaan ka bacdi, waxaa shala la magacaabay guddigii doorashooyinka guddoonka baarlamaanka labaad ayaa shala la magacaabay oo bishu ay ahayd 12-kii. Maanta waxaa fadhiistay guddigii doorashooyinka guddoonka baarlamaanka. Waxay soo saareen jadwal lagu caddaynayo xilliga doorashadu dhacayso iyo habka la marayo. Waxaan hadda halkan rabaa inaan kaga mahad celiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra-iisul wasaaraha, wasaaradda arrimaha gudaha ee wakhti badan geliyey Galmudug inay dhisanto. Galmudug maanta waxay maraysaa meel fiican. Waxaa la dhaariyey baarlamaankii, waxaa la qabtay guddigii doorashada, jadwalkiina waa la diyaariyey.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug oo dhowaan la dhaariyey ayaa waxaa horyaala doorashada guddoonka baarlamaanka iyo sidoo kale tan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, iyadoona arrimahaasi hadda la gudagalay si weyn looga dareemayo magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.